Ayaa maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer qaybteeda Maandhaye oo maanka ku haysa muhiimadda ay leedahay daryeelidda, ka warhaynta iyo ilaalinta dadka qaba xanuunada dhimirka waxay wacyigelin ka sameeyeen xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Wacyigelintan ayaa ku saabsanayd sidii loo daryeeli lahaa loogana warhayn lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool xaafadaasi Cali Xuseen ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco, Cabdicaliin Siciid Bulaale, iyo Cabdifataax Yuusuf oo ah xidhiidhiyaha qaybta maanka ayaa bulshada xaafadaasi Cali Xuseen siiyey fariimo caafimaad oo ku saabsan daryeelidda iyo ka warhaynta dadka qaba xanuunada dhimirka.
Sidaa ka warhaysaan, hore waxaan ugu iman jirnay bishiiba ama mar ama laba jeer baan ugu iman jirnay xanaanada. Marka halkaasaanu ka siin jirnay bulshada. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waaxdeeda maanku ay ugu qaybin jirtay dawooyinka maskaxda. Kuwa aan dhakhtarka hore u aragna dhakhtarka halkaa ku eegi jiray oo dawooyinka ugu qori jiray. Markaa sidii hore ay u socon jirtay ayay ugu soconaysaa, insha Allah. Arbacada soo socotana xanaanadaan iman doonaa. Wixii markaa dawooyinkeedii hore qaadanayay waraaqahoodii sitana halkaasaa lagu siinayaa dawooyinkoodii hore. Wixii dawooyinka aan hore u qaadan jirna cusubna markaasaa dhakhtarku la kulmayaa oo uu qoraya dawooyinka. Bulshada jilicsan ee xanuunka ammaanku ku dhacayna aad ha looga warhayo oo ha la daryeelo oo ha la ilaaliyo oo qof kastoo ha u naxariiso si innagana Ilaahay inoogu naxariisto.
Reer Cali Xuseen waxay daawada u doonan jireen cusbitaalka Maandhaye, soo maaha? Maanta waxaa laydinku keenay waa gurigiinii. Muhiimadda ugu weyn idin saaran waxa weeye inaad qofka guriga idiin joogaa xanuunsanaya aad xanaanada ku soo xidhaan oo aanay dabadaas bilaashka ah ee laydiin keenayo iyo dhakhaatiirtaa soconaysa aanay cidlo ku khasaarin oo aan la odhan dadkii lama keenin. Muhiimadda ugu weyni ma aha in ilma qofkan xanuunsanaya in la geeyo cilaaj. Qofkan wuxuu u baahan yahay in la daweeyo, la daryeelo. Waa daaweyn iyo daryeel buu u baahan yahay.
Gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen ayaa geestiisa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer qaybteeda Maandhaye wacyigelintan ay siiyeen.
Wasaaradda caafimaadka qaybta dhimirka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhibaatinkaa iyo wacyigelinta ay noo soo jeediyeen. Halkan waxaa ku nool bulshada Cali Xuseen ku nool waxaa dhimirka iyo kuwa naafada jidhka kale ka naafadiba waa dad aad u badan. Dhammaan waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa bulshada caalamka, ama hayadaha ha noqdaan maxalliga ama kuwa caalamiga ha noqdaan ama dadka muxsiniintaba ha noqdaan, dadkan waa dadkii xanuunada la noolaa, kuwa dhimirka iyo kuwa naafada indhaha, jidhka kale naafada ka ahaa. Waxaan leenahay dadka ha la soo caawiyo. Dadka ha arkaysa ee kamarada ka soo bixi doona waa dad aad u tabaalaysan.
Mahad Soomane, warbaahinta qarankaland, Burco.